Shirkan oo maanta lagu qabtay degmada Kaxda, islamarkaana ay isugu yimaadeen waxgaradka, odayaasha dhaqanka, nabadoonada, dhalinyarada, haweenka iyo aqoon-yahanada beesha Shiiqaal Loobage, ayaa waxaa looga hadlayay dhismaha wadada degmada Kaxda oo dhowaan bilaabatay iyo khilaaf kasoo cusboonaaday. Shirka dadkii kasoo qaybgalay waxaa eedeyn ay u jeediyeen gudoomiyaha degmada Kaxda oo ay sheegeen inuu kala diray guddigii ka shaqeynayay islamarkaana qabanqaabiyey in dhismo lagu bilaabo wadada degmada Kaxda. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in handadaad iyo xarig uu kula dhaqaaqay dadka deegaanka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayay ka dalbadeen inuu soo farageliyo qaabka ay u socoto dhismaha wadada degmada Kaxda.
Waxaa laga hadlaa waa jidkaas. Jidkaas looma dhamma, looma dhamma, dadka deganu uma dhamma. Waxaa wata koox yar, lacag kama rabno. Hadday dhisaayaan waa mahadsan yihiin, laakiin waa kugu dhisaa waana kaa dhisaa aan maqlaynaa. Guryaha annaga lama soo aadi karo, waxna lama weydii karo. Haddaan nahay qabiilka Shiiqaal Loo Begay, waxna lama weydii karo, guryaha annaga lama imaan karo. Waa kugu dhisaynaa waana kaa dhisaynaa yeeli mayno. Jidku inuu dhismo waa rabnaa. Haddaad keligaa dhisi karto dhis walaalow, hana ii imaanin. Haddii aadan dhisi karin, wax dad is og oo laga warqabo oo guddi ah oo magac leh oo anugu aan wax ku leeyahay oo aan ka muuqdo, weliba hormuudkoodii aan ahay, waa in ay u istaagaan jidkoy dhisaan. Haddaad adugu wax soo madmadoobaysatay, haddaad ciidan inta u tagtay aad tidhi ciidan ciidanow xoog igula dhisa, ma soco doonto. Dhib ha u horseedin degmada, dhib yaan loo horseedin.
Bilaabashada waddada ay bilaabatay, jidkii loogu talagalay waa laga weeciyey, qarashkii loogu talagalay loo diyaariyey waa laga weeciyey. Sagaal qabiilood yaa abaabulka iyo dhismaha waddada ka soo shaqaynaya muddo 2 sano ah. Hal jifa ayaa ku dhaqaaqday inay afmaroojiso sagaalkaa qabiilood. Kaligooda kaamirada soo istaagay, kaligoodana warkaa ku dhawaaqay, goondisna way ku dareen. Waxaan ummadda Soomaaliyeed dhammaan u sheegaynaa warkaa inaanan aqbalaynin, laysla qabin, raalli laysaga ahayn. Waxaan kaloon u sheegaynaa sagaalka qabiilood ee waddada aan ka wada shaqaynaynay, arrintaas Sheekhaal Loobega kuma jirto. Waxaa la sameeyeyna raalli kama ahan, waa boob maamulka degmada uu ku talagalay asiga iyo afar adeeradiis ah.
Annaga Sheekhaal Loobega haddaan nahay, kaligeen meesha ma degan, dad badan baa nala degan. Haddee dadka guddi baa la lahay, guddi ilaa 21 baa jiray. Haddii 21-ka meeshii ku dambeeyeen, guddoomiyaha la weydiinayaa. Asagaa keligiis furtay, asagaana akoonka furtay, adeerkiisoona u dhiibtay akoonka. Marka waxa waaye, annaga waa ogtihiin, meesha Sheekhaal Loobage Xamar oo dhan bay degan tahay, dhaqaalo ku haysataa, meel walba dhismaha waa ka qayb qaadanaa. Annagoo qaylaheen weli ma aragteen. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan leenahay, annagoo qaylaheen weli ma aragteen. Waa soo dhisnay, waa nala ogeysiiyey, annagoo aqbal oo ogol ayaa dhiibnay lacagti. Maantana haddii lagu yimaado qaabkii maarata wax ku dhiibi lahaynana waa bixinayna. Annaga waddo in la furo amba waddo ay socoto annaga ma diidin. Annaga dad nabadeed baana haddaan nahay Sheekhaal Loobage. Ma ogolin laakiin akoon qof oo furtay oo wuxuu ku sameynhaya aana ogeyn, meeshoo la aadaya aana ogeyn, oo aan isleenahay maaragtay xee ahaay kolley wuxuu boobayo isagaa og meeshuu u wado, annaga ma yeeleyno.
Waxaan rabaa inaan baaq u diro nimanka ilma adeerteenna ah oo deegaanka nala ah oo waddada ku furteen, anaa anta amiir waddada ku furteen. Aan rabaa inaan baaq u diro. Cashuurta inaa aniga iga qaado oo gurigayga fiyaalaha ku yaalla ka qaadid, aad shalay markaad wax doon aheedna aad aheed nin deegaanka wax u qabahayo oo garab aan nahay, kadibna aa ka tagtay guddigii iyo nabadoonnadii kula shaqayhayeen. Markaa taada gaartay, ilma adeerayaaloo idiin soco mayso, mana idinka yeeli doono.
Waxaan rabnaa, dadka Soomaalidu waxay yidhaahiin, madaxow dhagaadaa lagu ogyaha lagu soo gaaro. Hadda Kaxdu annakaana lagu og yahay, annakaana lagu soo gaaray. Waxaan rabnaa waddadaas Dadkana adduunyada waxaa u daran qofta waxay leedahay horta idaa leh inay taqaano gacanteeda midigtay ugu jiraan, laakiin wixii sharko loola yahay oo Soomaalida leedahay inay isbaaro u dhigato waa shay khalad ah.
Farxii Muraad, idaacadii TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.